Senatorka ismaamulka Siaya James Orengo ayaa ku dadaalay in maamul wanaagga la siiyo mudnaan gaar ah si uu u horseedo horumarka dowlad goboleedka Siaya haddii uu noqdo guddoomiyaha xige. Isagoo ka hadlay Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology intii lagu guda jiray daahfurka barnaamijka, Orengo waxa uu intaa ku daray in uu la dagaalami doono nin jeclaysiga ee dhanka shaqada, isaga oo intaa ku daray in shaqaale aqoon iyo xirfad leh uu maamulkiisa ka shaqayn doono si ay ugu adeegaan dadka deegaanka.